Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh, saaxiibada qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Waxaa mar kuwaad ku bilaabanaa saddexdii gabdhood ee Kareena Kapoor iyo Tabu iyo Kriti Sanon. Filimkooda Crew waxaa laga soo bandhigay teaser innaba caadi yihiin. Saddex gabdhood oo dabcan air hostess ama dabcan diyaaradaha ka shaqeeyaan, soo jiidashada ay leeyihiin, shactirada ay sameynayaan, daruufaha kala duwan ee ku jiraan, khiyaanada ay sameynayaan, qaabka isku fahansan, innaba caadi maa. Saddexdan gabdhood waxaan isleeyahay alle lehe haddii fariinta ay soo wadaan ay khatar noqoto, innaba caadi maa. Risk it, steal it iyo fake it aa halistooda leeyihiin, khiyaanadeeda wataan, sidoo kale tane fake iyo been abuurno dabcan way sameyn karaan. Waa saddex gabdhood oo kala dhicin taalanta ee Tabu iyo Kriti Sanon iyo sidoo kale Kareena Kapoor, miisaanka culus isku imaadeen. Filimkan wuxuu soo baxaa, saaxiibayaal, sidaan ka warqabno 29-ka bisha Maars ayuu soo baxaa. Xitaa recreation waxaa dib loo sameeyey heestii Choli Ka Peecha oo filimkii Khalnayak ku jirta, recreation dib loogu sameeyey, background scoreka muusigada laga soo qaata. Haddii waxaan isleeyahay heeskaas dib ugu celshaan gabdhahane oo Madhuri caan ku ahayd, filimka magaalka u qabsan doonaa. Marka waa filim fun ah, qaab xitaa emotion leeyahay, saaxiibtinimada ka hadlayo, chemistrygooda inaba caadima, middle class family, dabaqada dhexaa lagu talagalay. Alle lehe waa saddex gabdhood oo shaqo go-an tahay, backgroundigooda laga hadlayo, marxaladaha meelaha kasoo kala jeedaan. Sidoo kaletana kama maqno Diljit Dosanjh iyo Kapil Sharmana. Filimku waa dhammaystireen, sensational weliba caadima. Diljit Dosanjh iyo sidoo kale markii la fiirsho Badshah isku imaadeen filimka, muusigada garaacayaan. Chartbuster albumna wadada kusoo jira, albumka heesaha filimkan caadi ma ahan. Rajesh Krishnan wuxuu ka yahay director. Crewna waxaa lagu duubay magaalooyinka Hindi ugu caansan, haba ugu badnaata dhankaas iyo Bombay. Balaji Telefilms iyo Anil Kapoor Films iyo Communication Network isla maalgelinayaan. 29-ka bisha Mars ayuu soo baxayaa. Marka goosgooskan kolley anigu iga gadan yahay gabdhahan sida loo kala kiciyay iyo qaabka u jirayaan performancegooda iyo ma kala liitaan saddexdaba, Kareena Kapoor iyo Tabu iyo Kriti Sanon. Filimkan waa loo qeybiyey. Marka filimada favoriteka aan sugayo hadda dabcan safka hore igu jiraa mashruuca The Crew ama Crew, teaserka laga soo bandhigana aadan kaga helay. Dhinaca kale Atlee waa nin ballan yaqaana. Directorkii Jawan sameeyey wuxuu dhahay 8 sano ugu qaadatay inaan filim Bollywood sameeyo. Haddana wuxuu leeyahay 3da sano ee soo socota ballankayga wuxuu inaan sameeyo filim Hollywood ah oo caalami ah. Ninkan wuxuu leeyahay koonfuran ka imaada, waa ka dalacay, Bollywoodan imaaday, saa darteed Hollywoodan u socdaa. Bollywood wuxuu kusoo galay filimkii Jawan ee Shah Rukh Khan u sameeyey, kaasoo 1160 karoor soo xariyay ganacsigiisa guud, worldwide gross, all time blockbuster noqda. Gudaha Hindiyana 600 karoor lacagta nadiifkaa soo xaray dhammaan luqadaha kala duwan ee lagu daawaday. Haddaba saaxiibayaal, Atlee wuxuu leeyahay waxaan idin xaqiijin karaa, isagoo la hadlaya shabakada AB News, in dabcan targetkiisa xig uu yahay sida uu ku sameyn lahaa film Hollywood. Wuxuu dhahay 8 sana igu qaadatay hadafkayga ahaa film Bollywood inaan sameeyo, waan kasoo baxay. Haddana wuxuu leeyahay maybe next 3 years, wuxuu leeyahay waxaan sameyn doonaa great announcement, weliba film Hollywood ayaan sameyn doonaa. Ballankan wuxuu leeyahay waa sidaan u qaaday. Atleena waa shakhsi dabcan ballan yaqaan. Waa sugan doonaa marka Hollywoodka hadduu mashruuca u sameyn doono, cidduu u dhiibi doono iyo sidoo kale dabcan waxa uu noqon doono. Laakiin hadda ninkan 37 jirka ah sidoo kaletana mashquul wuxuu ku jiraa filimkiisa Baby John oo producer uu ka yahay Varun Dhawan, hogaamiye kee Dhawaan. Wuxuu u sameyn doonaa promotion u sameyn doonaa filimkan 31da bisha May ayuu soo baxaa. Maalmo ka horna best director wuxuu ku qaatay filimkiisii Jawan iyo qaabku agaasim abaalmarinta caanka ee Dada Phalke Saheb Award lagu siiyey. Marka Atlee kolley ballankaasu qabsada, waa arki doonaa 3 sano kadib hadduu film Hollywood sameyn karo. Saaxiibayaal, ciwaanada waxaa qeybka ee Gopichand is back uu soo laabtay filimkiisa Bhimaa. Goosgoos laga soo bandhigay what a mass, sida ninkan u guuxayo, actionmada uu sameynayo, dialoga, emotionka ula spiritka, askarinimada siduu u jilay, innaba caadi ma. Kan waxaa isle Bhimaa waa film comeback sax uu ku sameyn doono Gopichand oo atoorayaasha levelka dhexe taartow ah, culeys badanna saaran yahay. Filimkana 8da bisha Maars ayuu soo bixi doonaa. Kolley ma dheera daawashadiisa. Goosgooska laga soo bandhigay animuu ii baxay ma aqaan, laakiin macaan uu ahaa. Filimada feri farlaabka ee koonfur kuwooda hadda safka hore ugu jiro kamid yahay Gopichand is back. Shaarbo weyn waa soo deystay, energeticna waa ahaa siduu isku diyaar labiska si ugu soo baxay booliiska, innaba caadima. Bhimaa marka goosgooskiisa dhankayga four staran siiye, 8da Maarsna wuu soo bixi doonaa. Dhinaca kalena waxaan soo qaadan karnaa, saaxiib yaal, madaalaha dhankaas iyo Kollywood ee Dhanush kaliya ma ahane, waa Sivakarthikeyan. Waxaan ka warqabnaa SK filimkiisa 21aad waxaa loo bixiyey Amaran. Sidoo kaletana dhowaan waxaa usoo baxay Ayalaan, mashaariic kaletana wuu soo wadaa. Haddana waxaa leeyahay, saaxiibada qiimaha badan, SK filimkiisa kaleeto dabcan uu sameyn doono SK 24, Sivakarthikeyan mashruuciisa 24aad waxay isku soo laaban doonaan saaxiibkiisii filimkii Don u sameeyey ee lagu magacaabo Cibi Chakravarthy. Sidoo kaletana Priyanka, gabadha lagu magacaabo Mohan iyo sidoo kale Samuthirakani iyo SJ Suryah ayaa la sameysaan. Ka warqabna filimkii Dona inaba caadigan. Hadda waxaa le marka labadii waa isku soo laabteen. Mashruucii Don wuxuu ahaa filimkii ugu horreysay Sivakarthikeyan uu sameeyey oo 100 karoor gaaray. Haddana Sivakarthikeyan filimkiisa 24aadne isla ninkaasa u sameyn doona, wuxuuna noqon doonaa film action ah oo waxaa le madadaalo dhammaystiran leh. Mashruucan hadda waxaa le pipelineka ayuu ku jiraa. SK 21 waxaan Amarana loo bixiyay SK 22, dhawaano shaqo ahaan bilaabi doona. Waa filimka Mohanlal iyo shakhsiyaad kaleeto awood badan sida Vidyut Jammwal iyo kuwo kalena ay la sameyn doonaan. Marka ninkan is on fire, Sivakarthikeyan. Waxaan sugan doonaa marka mashaariicda xigay wadada ugu soo jiray iyo waxay noqon doonaan, laakiin filimba filimka dambe uu ku dhawaaqayo innaba caadi ma ahan. Saaxiib, waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka Eagle. Ravi Teja hogaamiye weli filimkan wuxuu u dagaalamaa siduu ku noqon lahaa film hit dhammaystiran. Mashruucan haatan 30 crore ayuu ka tilaabay ganacsigiisa guud worldwide gross, ilaa iyo 31 crore uu ku dhow yahay. Toddobaad saddexaad u bilowd, inkastoo tiyaatarada lagu yareeyay. Qolyaha cadiradaha qaybeen saami ah waxay ka heleen ku dhawaad 16 crore jajaba u raacdo. Saa darteed weli filimkan waxaa u dhiman siduu kusoo celina almost 5 crore iyo ka yar lacagta lagu iibsaday. Haddana waxaa leeyahay, saaxiibada qiimaha badan, dhanka filimka markii la fiirsho Eagle streamingka bar cusub oo lagu magacaabo ayaa lagu dhawaaqo Win la dhaho in filimkan laga iibiyey. ETV Win ayaa iibsatay filimkan streamingka. Toddobaadka labaad ee bisha Maarsan lasoo dayn doonaa. Karthik Ghattamaneni director ka ah. Toddobaadka labaad ee bisha Maarsan waa isbuuca dambe, markay 8-da bisha Maars ku beegantahay ama maalin ka hor 7-da bisha Maars lasoo gelin doonaa OTT-ga. Saa darteed marka Ravi Teja filimka ku xariirkay u badantay inuu average noqon doono. Hadda waxaan sugan doonaa xilliga OTT-ga lasoo gelinaya, toddobaadka dambe noqon doonta hadduu Alla idmo. Dhinaca kale, Mammootty is on fire. Filimkiisa Bramayugam hadduu weli tiyaatarada uu saaran yahay, haddana ciwaan kale ka jiro in second look laga soo bandhiga filimka hogaamiyaha uu kaya lagu magacaabo Turbo oo dhowaan lagu dhawaaqi doono xilliga la daawan doono. Turbo waa filim kale Mammootty uu dabcan ku jiri doono, nin isdiyaariye jir ahaan dhisan. Maalin dhaweed kaarta waxaa laga soo bandhigay asagoo dhisan, haddana asagoo xabsi ku jiro saaxiibadiisa la xiran ayaa laga soo bandhigay kaartadan. Turbo waxaa la daawan doonaa dhowaan. Ninkaana haddama cabsado, mar hadduu film usoo baxkan kale u diyaarsan yahay, isla markiiba waa laga soo bandhigay kaartadana. Asiga iyo laba shaqsi kale oo xabsi ku jiraan booliis ah ayay ku saabsan tahay. Hadaleyn xoogganna way abuurtay, waana second look oo filimka Turbo laga soo bandhigo. Bal markaana soo qaadana khiyaarta qiimaha badan ciwaanada kale ujeeda. Waxaa qeyb ka ah dhankaas iyo markaan aadno Tamil Nadu, filimkii Jayam Ravi sameey, filimka Jayam Ravi wada, filimkiis lagu magacaabo Serene. Waa actorka hogaamiyaha Jayam Ravi ka ah. Mashruucan toddobaad kuwaad uu dhamaystay, 15 crore soo xareeyay globally, waana disaster film burburay. Weliba 11 crore kasoo xareeyay gudaha Hindiya, halka suuqyada caalamka ka keenay 3.25 crore, u dhigmato 390,000 oo doolarka Mareykanka. Saa darteed marka it's over, Serene saasuu ku burburay. Waa filim kale oo ka fashilmay Jayam Ravi, culays badana actorkan saaran. Filmadii ugu dambeeyey uu keligiis hogaamiye ka yahay waa filimka afaraad oo keligiis hogaamiye kayo ka fashilmay. Bhoomiya flopka noqday, Agilana raacay, Iravan uu sameeyey, haddana Serene. Afartaas filimba daadka dabcan ka qaaday, markii laga reebo Ponniyin Selvan part 1 iyo part 2 oo multi star hero ahay oo Kartik iyo Vikram la sameeyeen, laakiin afartan isku xigaan oo keligiis hogaamiye ka yahay daadka ayaa ka qaadeen. Dhinaca kale, filimka Lal Salaam oo asigana Rajinikanth door muhiima ku lahay muuqaal martii gabadhiisa ay sameysay Aishwarya Rajinikanth, sidoo kaletana Vishnu Vishal hogaamiye ka ahay, 2 toddobaad oo dhamaystay filimkan Lyca Production hogaamiye ka tahay, 34 crore soo xareeyay dibad iyo dal. Gudaha Hindi wuxuu kasoo xareeyay almost 21.25 crore. Suuqada caalamkan wuxuu ka keenay 1.44 milyan ama 12 crore. Waa filimka lacagta ugu yar keeno, waxaa laleeyahay, taariikhda 10-kii sano iyo ka badan ee ugu dambeysay Kollywoodka fanka Tamiilka oo atoore tier one ku jiro muuqaal martiha ku yeesho lacagta ugu yar soo xaray Laal Salaama noqdo. Marka Laal Salaam waxaa leeyahay awoodda jeestoole ugu dhaawacay, inkastoo filimkan hogaamiye uusan ka ahayn, haddana gabadhiis darteedu dabcan filimka la bar usoo galaa muuqaal marti la fidiyo ku leeyahay, awoodiisa ku gadi waaye. Rajini Saab film ku jira 34 crore 2 toddobaad keenaya, cid dabcan aaminaysa male, laakiin daawadayaasha inta badan waxay u diideen in filimkan ninkan odagaa hogaamiye uusan ka ahayn. Marka sidaas ayuu daadka u qaaday, sida shabakada caanka ee lagu magacaabo dabcan Cinetrack aan kasoo xigan karno. Saaxiibayaal, ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qeybkee markii aan firina maanta oo kale waxaa soo baxeen filimo kala duwan. Tusaale ahaan oo kaleeto Humko Tumse Pyaar Hai oo Bobby Deol iyo Arjun Rampal iyo Amisha Patel sameeye, jaceylkii saddex geesoodka, wuxuu noqday filim burburay oo disaster. Waxayna isku dhaceen filimkii Taxi Number 9211 oo John Abraham iyo sidoo kale ku xifaaltameen ninkii odaga ahay Nana Patekar ama Yashwant. Labadan film isku maray soo baxeen 24-kii Febraayo sanadii 2006-dii. Taxi Number One wuxuu soo xareeyay, Taxi Number 9211 wuxuu soo xareeyay dabcan lacag gaarayso ku dhawaad 19 crore bar, wuxuuna ahaa filim semi hit oo guuleystay. Laakiin Humko Tumse Pyaar Hai waa filim 4 sano meel iska yaalay, directorkii sameeyey geeriyooday, markii dambe Vikram baa dhamaystira. Haddii waqtigiis lagu daawan lahaa, waxaan isleeyahay filimkan wuu gadmi lahaa. Wuxuu la mid yahay adiga Mere Jeevan Saath oo kaleeto Akshay Kumar iyo Amisha Patel iyo Karisma Kapoor sameeya, isagana 4 sano meel iska markii masrax la saaray disaster u noqday. Humko Tumse Pyaar Haina 1 crore keliyu soo xareeyay. Marka labada film clash wuu jiraa, laakiin isku mid ma ahayn, midna fresh cusub u ahay, midna film soo daaho, sidaas ayuu dabcan daad ku qaaday. Dhinaca kale, maanto kale waxaa soo baxay filimka lagu magacaabo Teri Naal Love Ho Gaya oo.
Oo dabcan uu sameeyey actorka caanka ee lagu magacaabo Deshmukh iyo xaaskiisa Genelia D'Souza. Filimkan wuxuu noqday mashruuc guuldareysto below average ah, asigoo 19 karoor soo xaray, wuxuuna soo baxay 24-kii Febraayo sanadii 2012 uu soo baxay. Ugu dambeyntiina maanta kale waxaa soo baxay filimkii Rangoon oo ay wada sameeyeen Saif Cali Khan, Shahid Kapoor iyo gabadha lagu magacaabo Kangana Ranaut. Mashruucana 24-kii Febraayo sanadii 2017 soo baxay. Waa filim burburay oo disaster. Wuxuu soo xareeyay ku dhawaad 21 karoor, iyadoo 61 karoor ka badan lagu qarash gareey. Sidaas ayuu ganacsi ahaan ku burburay. Saaxiibayaal, sheekooyinkaas soo qaadanaynay barnaamijka idinkula wadaagana dabcan wararka ugu dambeeya Bollywoodkii Koonfur Hindi maxaa ka cusubne intaasay nooga egyihiin. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.